Caafimaadka ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee degmada Buuhoodle ayaa maanta bilaabay qorshe lagu tallaalayo xoolaha nool ee gobolka Cayn. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cali Dhagjar.
Madaxa wasaaradda xanaanada xoolaha ee degmada Buuhoodle, Cabdirashiid Axmed Raabi, oo aan kula kulmay balliga Shangala oo ka mid ah balliyada ku yaala magaalada Buuhoodle, ayaa xilligaasi waxa uu ka waday talaal loogu talagalay xoolaha, gaar ahaan adhiga, geela, looda. Waxaana uu u sheegay telefishinkan caalamiga ee Somali Channel in qorshahan ay wado wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland. Cabdirashiid ayaa ugu baaqay dadka reer guraaga ah inay la socdaan xaaladooda caafimaad ee xoolaha ay haystaan.
Waxaan joognaa meesha waa goobta waa Shangale, waa DVO Buuhoodle, qaybta caafimaadka, maamulihii caafimaadka xoolaha. Waxaan booqasho ku Shangalahan maraynaa, ceelkii Shangale, xoolahan booqanaynaa, waa duraynaa, waa ka shaqaynaynaa caafimaadkooda, waa control. Report baana laka rabaa inaan ka bixino xoolaha deegaanka. Reportkii ayaan doonaynaa inaan ururino waxyaabaha ay sheegayaan dadka xoola dhaqatada ah ay ka cabanayaan xanuunada ka jira. Waxaasaan ururinayna, warbixin noocaasaan ururinaynaa. Haddana waa gebagebo, riigga tagnay, Shangalaan maraynaa, hadda dhowr meelood oo kalena waa sii maraynaa haddii
Marka Doctor Cabdirashiid, daawadan yaa ku deeqay, xageed ka keenteen, maxayse tahay, waa intee?
Daawadan waxa weeyaan deegaankan aad og tahay ee gobolka Cayn aan deganahay waxaa jooga xoolo dhaqataan nahay, xoolaha aan haysanaa, beere ma lihin, kalluun ma lihin, badna ma lihin. Sidaa laajiga dadkeena xoolo dhaqatay dhakhaatiir la'aan iyo caafimaad la'aan xoolaheena iyo daryeel la'aan baa ku dhacda. Dadka xoolo dhaqatada deegaankeena degan in dhowey dhakhtar may arag. Hadda waxaa laga furay xarun weyn baa Buuhoodle laga furay oo dhakhtar caafimaadka xoolaha, dhakhaatiirta imanaysa, shaybaaradii baa la iman la keenayaa, xarumaha loo dhisayaa xoolaha oo lagu baaro, lagu ogaado cudurrada ka jira deegaankan. Dhammaan control baa jiraya ee report baa jiraya. Wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland ayaa keentay, xaruntaa furtay, dhakhaatiirta iyadaa inoo keenaysa haddii Ilaah ka dhigo insha Allah.
Marka daawada keentay?
Ayadaa keentay, ayadaa keentay daawada, ayadaa dadka tiri u taabaco raacada. Daawooyinka waa la siinaya, waa loo daaweynaya, farmashiyo aan laga waayin dhakhaatiirtana waa la helaya, reportka ayaa laga helo.
Waanu ku mahad celinaa, way ku mahadsan yihiin. Xooluhu wixii xanuunada dee ay qabaan, furuqa iyo jareecada iyo wixii kale ee yaryar ee dhamiijada iyo wixii lagu haddii bakuran yahay kalaba ya.
Doonaya dadweynaha, xoola dhaqatada, ganacsatada, dadka dhalinyarada in ay la soo xidhiidhaan waxay arkaan xoolihii ku arkaan, cudurrada ay ku arkaan, warbixino report keenaan. Tuule kasta iyo deegaan kasta iyo oday kasta waxaan ka rabnaa report subax kasta, maalin kasta, caafimaadka xooluhu meeshuu marayo.
Ugu dambeyntii, bulshada reer guraaga ayaa soo dhaweeyey qorshahan wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland ugu keentay daawooyinka xoolaha oo ay baahi weyn ay u qabeen, iyadoo bulshada deegaankuna ay tahay bulshada reer guraaga 80% ay ku tirsan yihiin xoolaha nool. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.